Bismillahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan. Ilaahay jimcahan khayrkiisa hayna siiyo, jimcayaal kale oo badanna caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo haynagu gaarsiiyo. Haynaga dhigo kuwii Ilaahay noqda, Ilaahay haynaga dhigo kuwii noqda maskaxdooda isticmaala, kartidooda isticmaala. Maanta dadka badankeenu waa laynagu ciyaaraa, waa laynaga rumaystaa, maskaxdii baa laynaga qabsaday. Wax yar ka bacdi baan ka hadli doonaa taa. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo qoyska Soomaaliyeed, waayo qoyska Soomaaliyeed muhiim buu ii yahay aniga qora ahaan, qof bulshada ka mida oo markhaati dooniya ka noqda waxa dhaca. Aniga qoysku waxa igu jira wax weyn diinta marka laga reebo waa ka labaad weeye. Diinta, reerka, qoyska iyo shaqada iyo waxbarashada, asxaabta, jaarka, wadanka, saasay u socotaa. Ragga maanta jooga Yurub, Yurub baan wax ka aqaanaa, waayo qaliyo buug baan u qaatay, buugaag baan ka qoray, muuqaalaan maqaalaan ka sameeyey, buugaag badan oo soo baxaya bulshada guurka, xitaa gaalada, xitaa cadaanka, sida ay isu furaan, sida ay wada joogaan, waxyaalaha keena, waxaasaan eegaya. Anigu waxaan xiiseeyaa markasta waayo, su-aasha waayo ayaan isku daya inaan ka jawaabo. Ragga Yurub jooga haddii ay gabadh isfuraan ama mid labaad isfuraan ama xitaa uu dumar la sheekaysto, wuxuu eedeeyaa dumarka. 90% dumarkay eedeeyaan. Dumarkuna haddii ay nin isfuraan ama mid labaad isfuraan, waxaa eedeysaa iyaduna, ama dumarku eedeeyaan, raggay eedeeyaan. Labaduba way qaldan yihiin. Dumarkuna eeda ma laha, ragguna eeda ma laha. Waayo maxaan saa wari? Baaritaankayga waxaan ku helay inaanay ragga iyo dumarku aanay qalad lahayn, ee fikirka ay ragga iyo dumarka maanta jooga ay qaladka uu keenayo. Furitaanku waa qalad. Furitaanku mar Ilaahay wuxuu fasaxay baa jira, laakiin ha noqdo xalka ugu dambeeya. Maanta si haddii labada qof isfahmi waayeen, marka ugu horeysa way kala tagaan. Guurku saa maaha. Guurka waa wuxuu baahan yahay sabir, la wada joogo, la dulqaato ayuu u baahan yahay. Ragga dumarka maanta jooga dhaqankii ay ka tegeen Soomaaliyeed oo dhaqankii ay galbeedka qaateen waxay u keentay mukhaalifo inay ragga qalad ka fahmaan, ragguna ay dumarka qalad ka fahmaan. Taasaa keentay. Tusaale kale, xilligii aabbahay, Alla u naxariistee, dhibaatadani may jirin. Aniga iyo aabbahay waxaa noo dhexeeya hal lod baa noo dhexeeya ama hal jiil ayaa noo dhexeeya. Aabbahay waktigiisii, muxuu ahayey, dhalinyarada iga waaweyn ama walaalada iga waaweyn waan fahmi karaa, laakiin isaga waktigiisii may jirin, muxuu ahaayey, dhibaatada maanta rag iyo dumarka kala dhexaysataa may jirin. Taas baanay ahayn rag iyo dumarka. Rag iyo dumarku eed ma laha, dhaqanka la qaatay baa eed leh. Dhaqanka marka xaguu ka imanaya dhaqankan la qaatay? Dhaqankan wuxuu ka imanayaa dhaqanka reer galbeedka. Reer galbeedka laftiisu mau lahaan jirin. Wuxuu bilaabmay adigu 100 sano, 120, 100 sano, haa, 1920-yadii buu bilaabmay. Aan idhaahdo 1800 dhammaadkiisii, 120 sano ka soo qaad ayuu bilaabmay. Wuxuu ku bilaabmay noofalada iyo tiyaatarku ku bilaabmay, in qofku la yidhaahdo wax kasta waad qabsan kartaa, adiga ah qofka ugu wanaagsan adduunka. Haddii aad wax qabsan kari weydo waa kartidaada, adaa isla hadhay, wax kasta waad noqon kartaa adduunka, adiga ayaa wax ka ah. Ogow, taasi waxay kasoo horjeedaa diinta xitaa. Qofka biniaadamka in cayiman buu qabsan karaa, laakiin waa beentaasa. Noofaladii, bugaagtii caanka ahaa ee Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa waktigaas waxa ay iibiyeen fikirkaasay iibiyeena in qofku uu noqdo qof iscaabuda, isagu uu wax kasta qabsan karo, wax kasta noqon karo, meel kasta uu gaari karo. Maxaa looga jeedaa marka arrintan? Waxaa sii buunbuuniyey oo sii hirgeliyey oo sii xayeysiiyey oo dadka ka dhaadhiciyey shirkadaha. Shirkaduhu maxay dan uga leeyihin marka ay qofka ka dhigaan Ilaahay, inuu qofku iscaabudo, isagu uu sana noqdo, jirkiisa caabudo? Waad qurux badan tahay, haddaad qurux badan kiniinkan iibso, haddii muxuu ahay ilkaaga wax ka siiyin, ilkaha caddayso, dawadan iibso, haddii aanad xaraga dumarka ku diidaan ama ragga ku diidaan, dharkan xidho, iibso. Iyaga waxay kaa iibinayaan wax. Maxay marka eegeen? Shaydaanka, xaggii shaydaankay ka eegeen dadka, oo ah inay qofka ka dhigaan qof isagu wax noqon karo, qof wax iska dhigi kara, qof muxuu ahaayey isagu iscaabuda inay ka iibiyaan.
Marka maxay kale keenaysaa? Kow, inay wax kaa iibiyaan. Laba, waxay keenaysaa inay jaaliyadda iyo dadka kale ka dhex gooyaan. Islaamku sidaas maaha. Islaamku waxa weeye waalid baa ku dhalay, hooyaa kugu soo tacabtay, aabaa kugu soo tabcay, walaaladaabaa kugu soo tabcay, macalimiin baa kugu soo tabctay, iskuulkaa tagtay, macalin Qur-aanka ha noqdo ama macalinka kale dugsiga ha noqdo, jaarkaaga akhlaaqda kuu sheegay markaad qalanto, bulshada ku soo korisay. Haddii aan bulshadii ka koraan anigu yidhahdo anigaa keligay wax qabsaday, bulshada waxaan wax qabsanno waa wax ka kac, waa dad xun, dadka faqiiriinta aan caayo, waxa ay noqotay inaan bulshadii ka go'o oo aan iska dhigo inaan anigu wax kasta qabsan karo. Waan taasina been ma waa been weeye. Wax kasta ma qabsan karo. Wax kastoon doonay, haddaan wax doonay inaan iibiyo, dadka inaan ka iibiyo, haddaan doonayo cilmi inaan dadka la wadaago ama aan ka helo, bini aadanka waxbay isweydaarsadaan. Marka fikirka novelada aflaanta iminka Hollywoodka sii buunbuuniyey inuu qofku wax noqon karo, uu isagu iscaabudo, uu muxuu ahaaye, kaasina maxay u keentay inay gabadhii ay tiraahdo: haddaad waxaa ii qaban weydo, waxaas waa inaad ka kacdo, haddaad waxaa heli weydo, waxaa waad ka kacdo, ii fur waraaqdeeda. Isaguna hadduu gabadha ka waayo wixii reer galbeedka, dhaqankii reer galbeedka, ilgaheeda, quruxdeeda, nadaafadeeda, wixii oo dhan, isaguna yidhaa: war tan waan ka caajisay, mid kalaan doonanayaa. Taasaa keentay, rag iyo dumarka maaha, taasaa keentay dhaqankii la bedelay oo dhaqanka qofkiisa caabuday. Haddii ka waran aan gabadhayda u noolaado iyo caruurtayda sidii aabbahay oo kale, awowyaashay oo kale, ayeeyaashay oo kale, hooyooyinkay oo kale, aan xoogga saaro qoyskayga, maalintaan guursado, ama 18 jir aan ahaada, ama 20 jir ahaada, ama 30 jir ahaada, ama 40 jir ahaada, aan xaaskayga iyo carruurtayda u go'o. Taasaa dhaqana, taasaa wanaagsan, saasaanay ahayd dhaqan ahaan. Ta lagu badbaadaana waa taa. Laakiin haddaan ka dhigo inaan nafteyda caabudo oon gabadhayda isticmaalo, carruurtayda isticmaalo, waxaas burburun baa dhacaya. Talka keliya laga baxaya waxa weeye in dhaqankii lagu soo noqdo, diinta Ilaahayna la raaco.